Leh diyaargarow hor leh in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelinno. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, wakhtiga la geliyo, maalka la geliyo.
Waa xeradii ugu weyneyd ee tababarada qeybta lixaad ee gobolka Cayn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo xarigga laga jaraya iyo soo bandhigidda xerada weyn ee tababarada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo qeyb weyn ka ah dhismaha ciidamadii ugu badnaa ee kumanaan horleh ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo loo diyaarinayo. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo dhisaysa xeradan tababarada ugu weyn ee taliska lixaad ee gobolka Cayn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xilli taliya Cabdimadoobe, saraakiisha taliska qeybta lixaad iyo saraakiisha tababarada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay wadaan shaqo culus oo lagu dhisayo kumanaan ciidamo oo ka mid noqonaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Taliya Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee tababarada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ballaarinaya xarumaha iyo xeryaha tababarada ee ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xarigga jarka iyo soo bandhigidda xarunta weyn ee tababarada ee taliska lixaad ee gobolka Cayn oo muujinaysa dhismaha iyo ballaarinta awoodaha ciidan iyo tababaridda ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo loo adeegsan jiray xeryo kale ee gobolka Cayn ka mid ah tababaridda iyo soo bandhigidda kumanaan ciidamo oo horey halkaasi loogu tababaray. Si gaar ah xerada weyn ee Dhuumoodle iyo xeryo kale ayaa lagu soo saaray kumanaan ciidamo ah, iyo maamulka Waqooyi Bari oo kordhinaya xeryaha ciidan ee gobolka Cayn iyo tababaridda ciidamo dheeriya. Taliya Cabdimadoobe, sargaalka caanka ku ah soo bandhigidda, tababaridda iyo soo saaridda ciidamo awood badan oo mar kale qeyb weyn ka ah dhismaha iyo kordhinta ciidamada Waqooyi Bari, gaar ahaana talisyada gobolka Cayn, iyadoo horey u soo saaray ciidamo awood badan oo laga qayliyey baaxadda tababarada kala duwan ee ciidamadaasi. Xogo laga helaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kordhinaya ciidamada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana talisyada gobolada Cayn iyo Sanaaga, kadib caleemasaarka hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa in loo kordhinayo ujeedooyin fog oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ka leedahay difaaca deegaanada iyo jiidaha kala duwan iyo ciidamada qaar oo looga maarmayo deegaanada kala duwan ee difaaca jiidaha gobolada Cayn iyo Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey soo bandhigidda xerada tababarka ee goordhoweyd ee taliska qeybta lixaad ee gobolka Cayn, dhismaha iyo isbeddelka ciidan ee Waqooyi Bari u qaadaya talisyada gobolada Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagta haboona sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah xeryaha ugu weyn ee tababarada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Cayn, gaar ahaana taliska lixaad ee gobolka Cayn oo si weyn markan u hoostagaya xarunta ugu weyn ee taliska dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Cayn, iyo sidoo kale dhismaha xarumo iyo xeryo horleh oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari markan ay si weyn ugu tiirsanaanaysa dhismaha ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ballaarinta awoodaha ciidan ee loo adeegsanaya dhismaha iyo tababaridda ciidan ee xeryahaasi. Si gaar ah xerada ugu weyn ee tababarka ee taliska qeybta lixaad ee gobolka Cayn oo xarigga laga jarayo, iyadoo sidoo kale si weyn halkaasi loogu soo bandhigay ballaarinta iyo sidoo kale ee dib u habeynta xeryaha kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Cayn. Tani oo muujinaysa sida maamulka uu dhanka iyo xeryaha gobolka Cayn xoogga u saarayo dhismaha ciidan, tababaridda iyo kordhinta ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo qeyb weyn markaasi xilligan u qaadaya dhismaha iyo sidoo kale ballaarinta awoodaha ciidan iyo saldhigga ee deegaanada gobolada kala duwan ee Waqooyi Bari ayaa markan xarigga ka jaraya xerada ugu weyn ee tababarada taliska qeybta lixaad ee gobolka Cayn. Xilli horey gobolka Cayn ay ugu sugnaayeen kumanaan ciidan ah oo tababaro kala duwan halkaasi ku soo qaatay xeryo badan sida xerada Dhuumoodle iyo xeryaha kala duwan ee gobolka Cayn ee si weyn halkaasi diyaarin iyo tababarid xooggan uga waday sargaalka lagu magacaabo Taliya Cabdimadoobe, mid ka mid ah saraakiisha ugu khibradda badan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sargaal caan ku ah dhismaha iyo tababaridda ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo shaqo adag ka waday dhanka iyo gobolka Cayn.
Isaga oo taliya Cabdimadoobe bilihii ugu dambeeyey si weyn uga waday ee dhanka iyo gobolka Cayn dhismaha iyo kordhinta ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, xilli uu soo bandhigay dhowr dufcadood oo ahaa ciidamadii tababar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee isxigay ee lagu qalabeeyey, sidoo kalena halkaasi tababaro xooggan ku qaatay ciidamadaasi oo ahaa ciidamada gaarka ee tababarada gaarka ah ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Taliya Cabdimadoobe, sargaalkan khibradda dagaal iyo sidoo kale dhismaha ciidan u leh dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana dhanka iyo gobolka Cayn ee xarumaha iyo saldhigyada ciidan ee halkaasi, ayaa mar kale wada shaqo culus oo lagu kordhinayo kumanaan ciidamaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bariya, kuwaasi oo lagu tilmaamay ujeedooyin fog oo lagu dhisayo quwadda ciidan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ay kaga maarmayso guud ahaan difaaca amniga iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, si gaara gobolada Cayn iyo Sanaaga oo dhismaha ciidamadan si weyn loo kordhinayo talisyada qeybahaasi sida xogaha lagu helayo. Taliya Cabdimadoobe, sargaalkan iyo saraakiisha kale ee tababarada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa wada shaqo culus oo loo qaadaya dhanka kordhinta xeryaha tababare ee ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ballaarinta xarumaha talisyada gobolka Cayn iyo sidoo kale guud ahaan tababaridda iyo sidoo kale ballaarinta xeryaha iyo dhismaha ciidan ee la qoondeeyey in la gaarsiiyo hadafka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee difaaca deegaanada qaar iyo kordhinta talisyada ciidan ee gobolada Sanaag iyo Cayn ee si weyn markan loo qaadayo. Xarig jarka xarunta tababarada ugu weyn ee taliska lixaad ee gobolka Cayn ayaa muujinaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari inuu markan u qaadayo ballaarinta awoodaha ciidan iyo kordhinta tababarada xeryaha kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo loo adeegsan jiray xeryaha kala duwan ee gobolka Cayn dhismaha iyo tababarada ciidamada kala duwan, gaar ahaana guutooyin muhiim u ahaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kasoo aflaxay xeryaha tababarada gobolka Cayn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo loo adeegsan jiray xeryahaasi tababaridda iyo soo saaridda kumanaan ciidamo ah, si gaara dufcada isxigay oo uu qeyb weyn ku lahaa ee soo saaridooda iyo tababaridooda. Taliya Cabdimadoobe, generaalka ee sida weyn muddo dheer Somaliland ay u tilmaamaysay in ay ku dishay howlgallo qorshaysan iyo dagaallo. Jenaraal Cabdimadoobe, sargaalka saameynta badan, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dhismaha iyo kordhinta ciidamada faraha badan ee lagu soo saaraya dhanka iyo gobolka Cayn, isagoo soo bandhigay ciidamo awood badan oo ku aadan dufcadaha isxigay iyo guutooyin dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka mid ah. Mar kale Jenaraal Cabdimadoobe, sargaalkan sare ee ciidamada tababaridooda iyo sidoo kale dhismaha ciidan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo saraakiisha taliska qeybta lixaad ee gobolka Cayn ayaa markan qaadaya tallaabooyin lagu ballaarinaya awoodaha ciidan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan in looga maarmo gebi ahaanba ciidamada xoojinta ee ku salaysan habeeleedka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamada ee dadka deegaanka ah ee deegaanada qaar oo markan ee si weyn loo qalabeynayo, sidoo kalena loo rogayo ciidamo awood badan oo ku qalabaysan tababaro casri oo caalami ah oo markan si weyn lagu qalabeynayo xeryaha kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Cayn oo si weyn u qaadayo. Taliya Cabdimadoobe, sargaalka caanka ku ah ee dhismaha ciidan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ayaa dhowaan soo bandhigay ciidamo fara badan oo qeyb weyn ka ahaa dhismaha ciidamada jidaha gobolka Cayn iyo sidoo kale diyaarinta guutooyin lagu soo bandhigay dhoolatusyo ciidan oo aan horey loo arag, iyadoo si weyn looga qeyliyey dhismaha iyo sidoo kale hanaanka loo maray ciidankaasi, xilli Somaliland ay ku tilmaamtay ciidamadaasi kuwo gaara oo ay muhiim tahay in isha lagu hayo. Cabsida iyo qaylada ee Somaliland ay ka muujisay dhismaha ciidamadaasi ee taliya Cabdimadoobe uu soo bandhigay. Si gaara ciidamadaasi ayaa lagu diyaarinayay xeryaha saldhigyada ee gobolka Cayn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo horey loogu soo saaray xeryahaasi ciidamo fara badan oo xilligan qeyb ka ah saldhigyada difaaca jiidaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale diyaarinta howlgallada gaarka ah ee ciidamada uu tababaro Jenaraal Cabdimadoobe.
Xogo laga helayo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa dejisay hadaf weyn oo ku aadan kordhinta ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ujeedooyin xooggan oo loo qaadayo ballaarinta awoodaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo adkeynta talisyada gobollada Cayn iyo Sanaag oo dib u dhis xooggan lagu sameynayo kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo ciidamadaasi ee tababarada xooggan iyo hadafka xoojinta talisyada gobollada Cayn iyo Sanaag oo ah markaasi gobollada cirifyada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee loo diyaarinayo kumanaan ciidamo ah kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Tallaabooyinkii ugu horreeyey maamulka ayuu u qaaday kordhinta xeryaha tababaro ee ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, soo bandhigidda iyo sidoo kale diyaarinta ciidamo awood badan iyo in ciidamadan qaarkood looga maarmayo deegaanada kala duwan ee difaaca deegaanada qaar ee xilligan ee ku tiirsan ciidamada qaar ee hanaanka noocyada badan ee xilligan ku dhisan ee difaaca deegaanada qaar, iyadoo dhismaha iyo isbeddelka hanaanka ciidan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu yahay mid ee si weyn ugu tiirsanaanaya awood mid oo ciidan oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bariya iyo ciidamo ee ku qalabaysan tababar casriya oo markan uu qaadayo talisyada gobollada Sanaag iyo Cayn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari.